Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta meel walba aad joogto, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan waxaa rabaa inaan u duubo dhalinyar badan ayaa i weydiis, yacni waa maxay waxa ku jeclaysiiyey diinteena? Yacni waxaa raba videogan inaan ugu jawaabo waxay jeclaysiiyey diinta. Ka horeeto markaan dhalinyarta ahaa, ilaa hadda dhalinyar ayaan ahay, laakiin sanado ka hor yacni heesaha ayaan aad u jeclaa, heesaha Soomaaliya aad u jeclaa inaan dhegeysto hari habeen. Habeenka xataa markaan jiifanayo waa dhegeysan jiray. Yacni inaan xifdiyo sida Qur-aanka, yani aan jeclaa inaan u xifdiyo. Fanaaniinta ayaan dhegeysan jiray, codkooda waa matali jiray inaan iska dhigo. Yacni marmar xataa sida u libistaan ayaan jeclaa inaan u libisto. Yani sida socotaba marmar ayaa maxay toole Soomaalida markay xaflado yar magaalada ka dhigtaan ay i wici jireen, waxay dhihi jireen, "Khaalid, kaaley, yani inoo hees." Soomaalidaas yani yari weynba ay ku jiraan, dad waaweyn ay ku jiraan, yacni dumar hadday noqoto, haddii rag ay noqoto, haddii hooyooyin ay noqdaan, haddii aabooyin ay noqdaan, meel isku wada jiro. Meeshaan maxay toole marmar aan ka tuuran jiray, aan ka heesi jiray. Yani subxaan Allah, marka qofka wax munkara uu sameynayo, dadka dhan ayaa yani way ku dhiirigelinayaan munkarka qofka lagu dhiirigelinaya. Waxaa leeyahay, "Maasha Allah, qof cod macaan ayaa tahay, yani inaad waxaan sii wada fiicnaan lahayd, inaad yani meel ka gaartid." Dadki yani xataa marka ugu dhiirigelinaya, yani wejigooda markaa eegtid, dad serious ayba ka tahay. Yani subxaan Allah, aniga wixii ila weynaado, wallahi dheh, wallahi runtaa inaan yani saas sameeyo fiicnaan lahayd. Yani aniga respect aan u hayaa qof, yani wax sida qof wax wanaag ii sheegaya camal ayaan u respect garan jiray. Kadib sidee socotaba waxaan jeclaystay inaan noqdo fanaan oo maxay tole heesaha iyo waxyaalahaas inaan qaado, yani xafladaha iyo waxyaalahaas inaan ka qaado waan aad aan u jeclaystay. Kadib hooyada ayaan maalin u tagay, waxaan ku dhahay, "Hooyo, ka waran haddii lacalla aan Ingiriiska aan aado, aan guuro walaashay, yani walaasheeda xagga Ingiriiska degan London, haddaan hooyo u guuro ka waran, aan u tago, yani afka Ingiriiskana waa baran lahaayo, yani waxbarashada xagga iga fiicnaan lahayd." Yani inaan been u sheego, yani aniga dan kalaan leeyahay. Dantaan leeyahay waa maxay? Abwaano ayaa xagga jooga, yani fanaaniintii, abwaanadii, wixii dhanaa, yani wixii muusiga garaacay, laxanka wixii saaraya o dhan waxay joogaan London. Yani arrintaasaan maxay toole damacsanahay. Hooyo waxay u tiri, "Okay, yani haddaaba saan go-aansatay, yani aniga inku qasbi kari, yani adigaa go-aan kale." Ingiriiska ayaan tagay. Inta markaa Ingiriiska aan tagay, walaashaan u tagay. Walaashii waxaan ku dhahay, yani iskoolaa rabaa inaan bilaabo, inaan dadaalaa rabaa, af Ingiriiska inaan bartaa rabaa, yani inaan dhalinyarta qaar kugu fiican inaan ka mid noqdaa rabaa. Marka iyadana waxay wadaa, "Maasha Allah, waa wax fiican," oo igu dhiirigelisay. "Maasha Allah Khaalid, wallah waa runta, haddaba saan u fikirtay, waa qof weyn camal u fikirtay, waa wax fiican," ay igu tiri. Maasha Allah, anigii intaasna rabay. Kadib yacni Facebookan waxaa ka raadiyey yani abwaanadii yani reer London ayaa waxaan ka raadiyey Facebooka. Abwaan baan ka helay. Marka magaciisa marab inaan sheego, insha Allah. Waan xiriiriyey, waxaan dhahay, maxay toole, waxaan raahay dhalinyar ah kasoo guuray wadanka Sweden, waxaan rabaa inaan fanaan noqdo, yacni aadaan heesaan u jeclahay, muusig, yacni saas. Markaas wuxuu igu yiri, "Bal ku eegeynay, noo soo dir video codkaada aad maxay toole ku heysayso, noo soo dir." Videoyaan u diray, wuxuu yiri, "Maasha Allah, yani haddii qof cod macaan ayaa tahay, marka maalin maalintaas isla kulmeynaa." Aniga okay aan ku dhahay. Maalin isoo doonay asigoo la saaran, waa xasuustaa ilaa hadda, laba fanaan ayaa la saarnay gaariga. Meeshuu igu waday, wuxuuna geeday stuudiyaha ayuuna geeyey. Qofka magaciisa ma rabo inaan sheego, stuudiyaha iskale. Stuudiyahan tagnay. Anigii subxaan Allah, wallaahi aad baan u faraxsanaa, inaan been idin sheegeen. Yani waxaan islahay, yani farxadda yani ma soo koobi karin. Subxaan Allah, aad baan indhaha wacdeynay, waa qoslaayay, maasha Allah. Yani iyagana waxay dhiirigelinayan, waxay lahaayeen, maxay tool, maasha Allah, qof waxaa cod dhalinyaro baa tahay, waa soo koraysaa, maasha Allah, yani waaba ku faraxsannahay haddaad nagu soo biiraysid kooxdan kusoo biiraysid. Ana aad aan u faraxsanahay. Okay aan ku dhahay, maasha Allah. Meeshii la galay, stuudiyaha la galay. Yani aniga qof maanan ahayn yani balwad, sigaar hore u cabo, sijaad u cuno, Markaas waxay ugu dhaheen, dee cunuga dee soo dhaweey, hala soo dhaweeye. Yani markaas waxaan dhahay, yani hadda aniga waxaan diyaar uma ihi, yani sigaarka iyo jaadka waxaan diyaar uma ihi. Okay, waxay dhaheen, waa ninku cusub yahay, dhib ma lahane, yani hadda arrimahan kale ayaan gelinaya dheheen. Sidii aan meesha labo fanaan hees ku sameynaya, heestii aan iska dhageystay. Yani wixii waan aniga waxaas lahaa, goormay ku weydiinayaan maxay toole heesta, heesihii ama goormay kuu qorayaan, goor waxaasaan ku fikiraya maskaxdeeda maanta dhan. Calaa taxal, markay heestii dhameeyeen, fanaan labada fanaan fanaan kamid ah ay yimaade, wuxuu yiri, "Khaalid, anaa hees kuu qoraayo," yiri, "heesaan qorayaaba jirto, marka anaan kuu dhiibayo, laxanka lagu saaray, waxaas waxba ha ka fikirin." Okay aan dhahay, aada u mahadsan tahay. Habaan siiyey, yacni farxad waxaa u malaysaa sida yani hab u siinayo, sida qof shiiqa camal, yani saa respect uu sameynayo, subxaan Allah. Okay, waxba ha ka baqin, waxba ha ka walwalin, wax walba anaga ku habeenin. Okay aan ku dhahay. Waxaan tegay xaafadii anigoo faraxsan oo maxay toole fanaankii oo arrintaa iisoo sheegay heesihiisi aan YouTube ka galay ayaan dhegeysanayay, aadaan faraxsanay. Kadib asxaabaan samaystay, asxaabtaas oo ah asxaab xun, yani asxaab fiican yani meesan ahayn, asxaabtaasoo yani raggii dumarba iskugu jiro, yani fasahaadka, yani wax walbo yani meesha xun yani ay ku dhaqmeen. Allah subxaana watacaala hadda qaar waxaa jiro, maasha Allah, Allah subxana watacaala soo hanuuniyey, aadan ugu faraxsana. Kuwa Allah subxana wataala soo hanuun, waxaan urajeynaya insha Allah in Allah subxana watacaala iyagana soo hanuuniyo. Hanuunka Allah subxaana watacaala ayaa iska leh. Asxaabtaasaan yeeshay, subxaan Allah, yani hadday noqoto daroogo, hadday noqoto sigaar, waxyaalo badan dhalinyarta ay sameeyaan, subxaan Allah, ayaa anigana sidoo camal noqday. Rasuulka sal alla alay slam noo sheegay, wuxuu yiri rasuulkan sal Allahu alayhi wasalam, "Adiga waxaa tahay wuxuu saaxiibkaa yahay." Sidii camal ayaan noqday, sidoodii camal habeenka iska wareegi jirnay, saqda dhexa imaan jirnay, mamar xataa albaabka yani walaashii gurigeena soo garaaco, yani waqti dhexe imaan jiray, way jiifaan, yani albaabkaan soo gala. Mamara waxaan sameyn jiray, jartaan jiifan jiray. Yani qof dhib badnaya, Alla subxaana, qof dhib badnaya ahay. Kadib walaasha xataa mamar way ugu dhegeysan jirtay, fiirin jirtay. Haddana yani sida is straf ay igu sameyso, yani igmaysan furi jirin albaabka, sida yani ii xukunto. Dhibkaas yani anaa isku keenay, soo maha? Marka sida u socotayba dhalinyarta habeen habeenada ka mid ah, anagoo waxa sigaarka waxaas cabeeno iyo yani waxyaalo kaleba ayaa maxay toole Allah subxaana watacaala qadaray inaan fikiro. Yacni habeenimadaas ayaa fikrigu bilaawday. Marka yani wixii waxaan bilaabay inaan yani ku raaxaysanin. Yani waxyaale waxaa jiro marka haddii sigaarka cabaysa, dad waxaa jiro sigaarka ku raaxaysto, yani raaxa ay dareemayaan. Laakiin Allah subxana wataala aniga waxaan dareemay inaan yani ku farxaynin. Marka wixii aan cabo, wixii aan ku dul fikirayaa, yani waxaas leeyahay, waxaan horta maxaa u sameysaa? Marmar waan ka fikira, waxaan maxaa u sameysaa horta, maxay dan ay leeyihiin, wax fiican maxaa ka dheefaysaa, waxaan maxaa u sameynaysaa? Kadib subxaan Allah, sidii u socotayba ee u socotay, yani hadda waqti wax dheer weeyaan, waxaa rabaa inaan idin soo kooba rabaa. Ayaa maxay tole habeen habeen ka mid ah maxaan tagnay meel shiishad ah. Yani London waa iska taqaaniin, qofka xijaab xijaab la-aan, dumarka iyo raggaba, yani habeenada meelaha shiishada ayaa la tagaa. Yani dad weyn iyo dad yarba hadda isku jiraan, waa isla cabaya shiishada. Shiishada anagoo meesha galnay, muusigii shidan, wax walbo yani meesha yaalo, ayaa shiishada ayaa lii keenay. Marka dhalinyarta saaxiibada intay labada gees ay kala fadhiyaan, anigoo shiishada cabaayo meesha, marka xoogaa mugdi oo nolol yar oo iftiimaya shidan, anoo shiishada saan u cabaayo ayaan, subxaan Allah, ma ogi dhan story ay igu dhagay. Yani aniga dhan qalbigii stop, yani wixii dhan wax dhan waa maqli waaye, subxaan Allah. Muusigii wixii dhacay waa maqli waaye, subxaan Allah. Markaas baa erey baa maqlaya, subxaan Allah, erayo ayaa maqlay, yani sida dhabaaq tartiib ah qalbigayga miyaa, subxaan Allah, Allahu aclam, ayaa maqlo ilaah: "Ka waran Khaalid hadda meesha aan ku dhimato? Ka waran Khaalid, yani nolosha, yani wax lagu abuuray ma intaa unbaa ciyaartan iyo yani xafladan iyo waxaan dhalinyartaa xun iyo waxaan la socno, ma intaas unbaa lagu abuuray?" Su-aasha saddexaad waxay ahayd, "Khaalid, Marka Allah subxaanahu watacaala usoo laabato, marka Allah subxaana watacaala ku weydiiyo salaadaada iyo camalkaaga, maxaa kaga jawaabi doonta? Markaan saas maqlay, subxaan Allah, qalbigii ay booday, waan naxay. Wallaahi been inaan sheegeen, qalbigii ay booday, waan naxay. Anigoo naxsan ayaan istaagay, banaanka ayaan tagay. Saaxiibadii ay ka daba imaaday. Saaxiibada markay xun yihiin, markay fiican yihiin, hadda ay kala garanaysa. Markaas waxay igu yidhaahdeen, "Khaalid, xagee u socotaa?" Waxaan ku dhahay, "Niyahow, meeshaan ku jiri waayey, yani wax saasaan sa dareemayaa, mana jeclaysa in hadda meeshaan kusii jiro. Yani waxaan ka baqay inaan meeshaan ku dhinto, inaan ku dhinto. Adinkana waxaan idinkala baqaya inaan meeshaan ku dhimato, haddaan iskaaga tagna ka war?" Waxay u yidhaahdeen, "Khaalid, xafladda hadda ayay bilaabatay, xagee u socotaa? Xafladda horta ha dhammaato, kadib waa baxeena insha Allah, markaas ka fikireyna." Sidii aan iskaga tagay, xaafadii ayaan aaday anoo subxaan Allah, Allah subxaana watacaala isoo xasuusiyey wax walbo dembi aan soo sameyn jiray baan soo xasuustay. Habeenkaas jidka ama ku jiro, baska anoo saaran, wax walbo dembi aan soo sameyn jiray ayaan xasuustay. Markaas Allah subxaana watacaala qalbiga ayaa khushuuc gashay. Habeenka markaa xaafadda aan tagay, waxaa rabay inaan jiifto. Horta waxaan galay Facebooka iyo YouTube-ka, waxyaalihii xumaa dhan ayaan tirtiray, yacni baqdin igu jirto daraaddeed. Qolkiiyaan galay, waan jiiftay. Walaashii way jiiftay. Qolkiigaan galay, nalkiiaan dimi, inaan jiiftaa rabay. Haddana waan baqay, subxaan Allah. Haddana waxaan is dhahay, bal haddaad jiifato kawar, Allah subxaanahu watacaala haddana hurdada kaasoo kicin waaye, yacni bilaa toobad, yacni ka waran? Allah subxana watacaala ayaan weydiistay inuu Allah subxana watacaala subaxda ii baryo, oo kadibna Allah subxana watacaala balan aan ka qaado inaan u toobad keenayo wax aan sameynayay, shiishadan, waxaan xun inaan hal mar iska joojiyo. Allah subxana watacaala ay kaga ballan qaaday. Kadib subxaan Allah, wallahi markaan kasoo kacay subaxdii aad baan u farxay. Allah subxana watacaala jaanis inuu isiiyey baan maxay toole arkay. Allah subxana watacaala inuu jeclaaday. Allah subxaana watacaala intaasoo jaanis hore uu ii siiyey aan iska soo yacni haleeyey, hadda jaaniska inaan ka faa'iidaysto. Yani isla markii tinta xataa yacni color baa ii marsanayo oo maxay toole yacni blonde ah, colorkii aan iska tiray, maxay toole waxaan marsaday daawo madoweyso, qamiisaa xirtay. Yacni alxamdulilah, walaasheeda waxaan ku dhahay waa iska dhaafay heesaa iyo waxyaalahaas. Markaas waxay igu tiri, kaftankan waxaa iska isbuuc waaye. Ilaa hadda subxaan Allah hadallada waa xasuustaa, kaftan waa iska dhaaf, yacni ama ciyaarta iga daaya dhahay. Waxaan ku dhahay, insha Allah waa arkeynaa. Masaajidkaan tagay. Marka masaajidka aan tagay, wallahi marka masaajidka aan galay, aan salaada aan dukaday, wallahi waxaan dareemay inay buur dusheeda eestan Allah subxaanahu watacaala iga qaaday. Yacni qalbigayga waxaan dareemay dareen macaan ah, iimaan, khushuuc ayaan dareemay. Wallahi inaan been idiin sheegeen. Marka waxaan usoo qaatay tusaalahan isla maalintaas, alxamdulillah, Allah subxaana watacaala yani jidkiisa ayuu soo hanuun, alxamdulilah. Yani hanuunka adiga yani iskama keeni karta, Allah subxana wataala hanuunka keena, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa bes in action aad samaysid, yani do your best, Allah subxaana watacaala ayaa inta dambena sameynaya. Yani marka walaalkeeda waxaan kula talinayaa, wallahi dhalinyarta yani wuxuu inaa iskaga hartid, wallahi been kuma, dhalinyartan kuma caawinayso. Yani maanta dhan waxay kaaga sheekeynaa, kaale waa xafladeyneynaa, kaale yani gabadhana u tegeynaa, kaale sanaa sameynayna. Waxaan idin dhihi lahay dhalinyarta xuna ka hara. Waxaan idin rajeynaa insha Allah inaad maxay toole jidka toosan oo ku toostaan insha Allah. Kulligiina waa idin soo duceynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.